Ka qaran ahaanna, insha Allahu kariim, talakaygu waxa weeye annagoo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddaba iskaashanayna sanadkan in aynu ka iibsano dadka wax soo saarka sameeyey, khaasatan hadhuurka iyo galleyda iyo qamadiga ciddii beertay inay dowladdu ay ka iibsan doonto mashruuca noo hayno. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana noo farxad runtii. Annagu dee inta badan waxaanu ka shaqaynaa dee waa abaaraha. Abaarahana waxa khuseeya inta badan waxa weeye waa biyaha. Haddii biyaha la helana, noloshu dee wax badan baa iska bedelaya oo wax weyn bay taraysaa. Anu waxaan ka mid ahaa guddidii runtii hawshan ka soo shaqaysay. Hay-adaha ku midoobay ama wasaaradaha ku midoobay baanu ka mid nahay, ilaa lix wasaaradood ama shan wasaaradood iyo NADFOR baa runtii qorshaha hogaaminayay hawshan. Wasaaradda qorshayntu runtii ay nagu hogaaminaysay guud ahaan, annaguna runtii aanu ahayn guddidii IMC-ga ee DG-yada iyo guddoomiyuhu ay hogaaminayeen. Waana arrin aad iyo aad u muhiima in loo helo dhulkan. Aniga waqti dheer baa dee igu dambeysay oo waqtigii halganka in badan baanu sahan iyo dagaal ku maray dhulkan, oo waxaa laga yaaba inaad tirahaan wal malaha wuu gaboobay. Cali Casiya baa dee garanayo, haddii Ilaahay badka Cali Ismaaciil isagu Talyaanigu malaha berigaa ku maqnaayo, xaggaa intuu wareegayay baanu anagu dhulkan certificate-keyga ku xidhnaa aanu ku wareegaynay. Marka runtii waqtigaasaa iigu dambeysay, laakiin imika waxaanu ka shaqeynaa dhinaca abaaraha oo deegaamada intooda badan Somaliland waanu wada gaadhnaa. Marka runtii aad iyo aad bay farxad noo tahay. Muhiimadduna waxa weeye in la ilaashado oo deegaan ahaan waxaa la qabtay la ilaaliyo. Shalayna waxaa la furay xaruntii xogta ee biyaha iyo dhulka ayaa iyadana la furay, oo iyaduna inoo ururin doonto dhammaan xogaha dalka ka jira oo dhan. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynahana waxaa laga rabaa runtii inay ilaashadaan oo aanay waxa danta guud waynu ku xunnahay, hadday gaadiid noqoto iyo hadday wax aynu wada leenahay ay noqoto. Ta private-kii ma gabowdo oo ma dhinto, gaadiidkooda iyo ceelkooda iyo kooda gaarkii ma waxba ma noqdo oo waa la ilaashadaa. Laakiin ta guud waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo cidlo la dhigo oo had iyo jeer ay dhaqso u baaba'aan. Marka taana waxaanu leenahay dadweynuhu ha ilaashadaan maadaama iyaga loo keenay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa hay-adda FAO, khaasatan SWALIM iyo EU-da oo runtii maalgelinta iyo hawsha mashruucaba runtii iska kaashaday, muddo dheerna runtii hawshaasi la soo waday. Intanoo keliya maaha, insha Allahu kariim waa inoo socon doonaa degaamo badan oo runtii deegaankan ka midi waa run, waa dhul abaareed ama biyo la'aan badan baa runtii ayaa Ilaahay waa kan raxmadda inoo shubay. Inaynu ka faa'iidaysanaana waa muhim. Taa ka cabanaysaana dhinaca beerahana dee wasaaraddii beeruhu waa inala joogtahay, agaasimihii guud iyo madaxdii kaleba waa joogtahay. Iyagaa laga rabaa bal inay daraasado inoo sameeyeen oo dhibaatooyinka inala kulmo. Waxa ugu badan qolyahan beeraleyda ah waxa weye cayayaan baax cuna had iyo jeer dalagii lasoo saaray, khaasatan tamaandhada iyo waxyaabaha ay dadku soo saaraan. Manaha halkanoo qurahee, gobollada dalka oo dhan waa dhibaato ka jirta. Taasna wax soo saarka wasaaradda waxaan ku dhiirin lahaa, waxaa ka muhiimsan ilaalinta iyo khubro inay deegaan kasta ay u dirto oo dawada ay xoog saarto sidii loo daweyn lahaa, waayo waxaynu ku xidhannahay maanta dunidii crisis baa ka jira xaggii cuntada. Dadaal fara badan baa runtii la sameeyey halkan iyo meelaha kaleba, hadhuurkii iyo geleyduba runtii waa ay baxayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa inaynu ilaashanno ka qaran ahaana, insha Allahu kariim. Talagalkaygu waxa weeye annagoo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddaba iskaashanayna sanadkan in aynu ka iibsano dadka wax soo saarka sameeyey, khaasatan hadhuurka iyo galleyda iyo qamadiga ciddii beertay inay dowladdu ay ka iibsan doonto mashruuca noo hayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Istoodhadiina runtii aanu u diyaarnay meelihii la dhigi lahaa, dabeedna caawimo marka dambe lagu bixin doono. Taasina waa siyaasadda madaxweynaha runtii oo biyaha iyo hadday noqoto taa kale ee mashruuca laga iibsanayaba runtii qayb ka qaadan doonto. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.